Hidde-sideyaasha noolaha badda iyo xogta hidde-sideyaasha laga helo noolaha badda, gaar ahaan marka loo eegayo loo adeegsanayo cilmi baaris caafimaad iyo tiknoolajiyad. Midda toddobaad, Soomaaliya ma heli kartaa dhaqaale, taageero farsamo, tababar iyo qalab cilmi baaris si ay awood ugu yeelato fulinta heshiiskan? Ugu dambayntii, sidee jaamacadaha Soomaaliya, aqoon-yahanada, cilmi baariyaasha iyo khubarada Soomaaliyeed loogu dari doonaa cilmi baarista iyo barnaamijyada la xiriira heshiiskan BBNJ? Su-aalahaas ayaan rabaa inay wasaaradda ka jawaabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal sharafta badan.
Xildhibaan Maxamed Deeq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, ciidanka, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markaan guda galo qodobka heshiiska heshiis hoosaadka ee Qaramada Midoobey ee sharciga badda oo noo soo gudbisay wasaaradda ka shaqeysa arrimaha environmentiga, runtii waa arrin muhiima oo aan soo dhaweynayo, waa wanaagsan tahay. Waxaan aaminsanahay in runtii uu ay ahayd inay hawshan qabsato wasaaraddan oo wasaarad kale. Waxa laga hadlaayo ma aha noolahaasi sidee loo dabaa, lagama hadlin noolaha badda. Waxaa laga hadlay ilaalinta iyo isticmaalka waara markaa badda waxa ku jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay wasaaraddan inay qusayso, waana soo dhaweynayaa. Keliya su-aasha aan qabaa waxay tahay sida Soomaaliya ay ula falgeli karto heshiiskan ka wasaarad ahaan aragtideeda inayna siiso. Midda xigtaa waxay tahay wasaaradaha oo hadda wasaaradaha la magac dhabay, wasaarado qaar oon shaqo ka soconina jirto. Kolleyba guddoomiyaha cusub waxaan rajaynayaa wasaaradaha qaar haddaa maqli jirteen dugsiga waa la aftaxay, sooma maqli jirin, ama waa la fasaxay. Wasaarado qaar waxaa jiro ay shaqo ka socon, la xisaabtan u baahan, sida wasaaradda hadda la leeyahay ha lagala xisaabtamo arrimahan. Marka waxaan qabaa in guddoomiyaha cusub uu qorshaha ku darsan doono ama guddoonka soo gudbin doonaan la xisaabtanka wasaaradaha iyo hay-adaha. Ya wallahi wasaaradaha waa badan yihiin. Batroolkaa ka mida, waxaa ka mida wasaaradda kalluunkaa ka mida, waa la badan yahay. Wasaaradahaas waxay u baahan yihiin wasaaradahaas inay shaqeeyaan. Wasaarado kalena waa jiraan oo ayagana naftigooda xildhibaanada waa og yihiin. Qofka inuu iska joogo aysan shaqo soconin, baarlamaankana sharaf uma aha, dowladnimada sharaf uma aha, ummadda Soomaaliyeed ee aan u dhaaranana sharaf uma aha. Marka saaxiibkay Ciid waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa su-aasha i weydiiyey, waxaan rabay guddoomiye hal talo inaan kuu soo gudbiyo. Baarlamaanka waxaa la hor keenay maanta hindisayaal badan oo qoyska ka mid yahay, carruurta ka mid yahay, culimada ay ka mid tahay, dembiyada kufsiga iyo sharciyeedka labaad ee qaybinta sharciga iibka. Waxaan rabay hal tale inaan ku biiriyo, guddoomiye.
Xildhibaane, ajandaha ku laabo oo qusayso hadda u taagan tahay. Khayr Allah ku Usoo laabo, haye haye.
Haddaan usoo noqonayo ma ogi. Hala ii soo celiyo.
Haye.
Haye, waa sugayaa in waxba tale gudaha uma geli rabin. Keliya waxaan dhihi rabay, guddoomiye, sharciyadan yaa lagugu gaadin. Waa sharciyo aad iyo aad u adag, la xisaabtan u baahan ummadda Soomaaliyeed. Sharciyadan tahriibaa ku jiro, waa la tahriibinoyaa. Hadda ka horaan celinna qaarkood hor istaagnay, dhaqan ahaan iyo diin ahaan ayaa qaladaad badan loo soo geliyaa. Waxaan rabnaa arrintaa qubaro iyo in loo gudbiyo guddoonka iska jiro, xildhibaanada iska jiraan, sharciyadana naloo kala dheereeyo oo waddanka aanan loo horseedin Hadda saa la socotaan, mar kastoo sharci baarlamaanka la horkeenaayo waddankoo dhan kufsiya ka dhaco. Wax abaabulan baa jira. Waxa abaabulan waxaan rabnaa si nidaama inaan uga gudubno, ummadeenna iyo carruurta iyo ummadda Soomaaliyeed sharci nidaamsan aan u samayno. Aad mahadsantihiin.
Zuhuur, soo dhowow. Xildhibaanada sharafta leh, hadda dooda furan waa heshiiskii aa liidin sharxay oo wasaaradda arrimaha dibadda idin sharaxday. Qof walba waxaan ka codsanaynaa in qodobkaa keliya ka hadlo, qodobada kale wakhtigoodii ayay imaan doonaan, wakhtigoodaa ka hadli doontiin haddii Ilaa yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golaha sharafta leh, guddoomiyaha, howlwadeennada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u soo istaagay, Ilaahay markuu na abuurayay rag iyo dumaruu noo abuuray, qof walbana xaquuqdiisa Ilaahay baa u jideeyey. Golahan markii sharci caruur iyo sharci haween ka hadlaya markii la keeno, maxaa ma argo xasaasiyada dadka ugu kacdaa? Taasaan rabaa inaa ogaado. Annaga dad islaanaa nahay, carruurta Soomaaliyeed annagaa mas-uulka ah, baarlamaankaa mas-uulka ah. Gabdhaha maalinba lagu xadgudbaayo waa gabdhihiinni, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin. Sharcigan waa lasoo tafatiray, wasaaradduu soo maray, meel kastuu maray, asagoo lidiin keenin oo la akhrinin ayaa isla markii waxaa waaye waxaa idinku kacday, maxaa la dhahaa, allergy. Ha la isdejiyo, sharcigana ha la fiiriyo. Marka walaalkay Fiorene, gabar waa ku dhaxday, waa dhashay, way ku dhashay, ilmana waa ku dhaleen. Marka iga raalo hadaa magacaagana soo qaaday, adigoona sharcigii aadan arkin inaa isla markii complain aa ka keentidne, aadaa uga xumaay. Waa mahadsantihiin.
Fiyoore, soo dhowow. Dooda yaysan noqonin dood oo ay naga leexinayso ajandaha.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Aadaa u mahadsantihin, maadaama magaciisa la qaaday, hal eray aan u ogolna.
Guddoomiye, aad u mahadsan tahay sida baarlamaanka u guddoominayso. Waa soo dhaweynayaa xamaasada baarlamaanka ka muuqato iyo ruux cusub inay soo gashay. Mar guddoomiyaha horta hore mahadnaquu naga mudan yahay. Marka taa laga yimaado, xildhibaan Zahuur, aad u mahadsan tahay, ama wasiir. Dhibaato male, iidaa ay wici doonta markeeda. Waxaan rabaa in aan ka hadlo midda ay ka hadashay. Aniga waxaan ka hadalnay ma aha macnaha sharciga inaan diidannahay, maaha in laga doodaan u baahannahay, in laga wada hadlaan u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa wuxuu maadaama ay aad u badan yihiin, masiirina ay yihiin, hadda ka hor inta naloo keenaa celinay. Waa isla ognahay buuqi ka dhacay waddankaanna, waa laysku hoos nool yahay, waa is ognahay, taasna waa ognahay xildhibaanaanna. Waxaan rabnaa culamo lagala tashado, cuqaal lagala tashado, dhalinyaro lagala tashado, dadka ahlu cilmi walcaqliga wax laga weydiiyo. Laakiin haddii la keeno meelaan ognahayna loo fadhiyo, mashruuc laga dhigto, lasoo qaado, la yidhaahdo hala ansixiyo sharciga carruurta, hala ansixiyo sharciga kufsiga, sharciga hebelow hebelow hebelow, waddankaani ujeeddada iyo dadnimada iyo diinta iyo jiritaanka isbeddelaya. Waxaan rabnaa waxaan hubinnay, hubsannay oo isla ogaanay ayaan rabnaa. Aniga waxaan u doodayo waxay tahay aan hubin.
Xildhibaan, Point of order aa qaadatay, ha ka dhex
Okay, waxaan rabaa aan ku soo xirayaa. Waxa anigaan rabo waxay tahay wax kale maaha. War heedda aan taxadarno, ceeb miya? Aan taxadarno, hubinno, waxaan hubinnana aan ansixinno, waddankana inuu mashruuc iyo nidaam.
Xildhibaan, point of orderka waa ka dhex baxday. Aadaa u mahadsantihiin. Sharcigan maalintiisiyaa laga doodi doonaa. Waa haye haye, muxuu rabaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir guddoonka, Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Waxaan soo jeedinayaa guddoomiyaha cusub, aan u soo jeedinayaa intaan oo la keenay hal mar inaan la akrin karin oo aan wax laga qaban karin waa la arkaaye. Waxaa weeye qawda maqashay waxna ha u qaban. Waxaa mid mid ha loo keeno si wanaagsan oo nidaam leh ha loo kala akhriyo, midba mar ha la keeno. Intaana la keenay sida la sheegay waxaa looga tegayaa miiska, waayo ninna intaa inta soo xafido ma akrin karo, wareerkaa batay. Marka taasaan codsanahayaa guddoomiye, haddii la rabaa hawl nadiifa in la qabto, midba mar ha la keeno, ha la akhriyo, subaxa dambena ha laga jawaabo. Assalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan sharaxo dukumiintiyadan lagu laalaabtay. Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Dukumiintiyadan akhrintooda iyo doodooda hal maalin ma wada dhacayso. Sidaa daraaddeed dukumiintiyada ha la akhriyo, shaqada aan laga cararin. Gobsan, soo dhowow.
Bismi illahi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoonkii ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, bahda warbaahinta, shaqaalaha, aad baa idiin salaamayaa. Halka waxaa arkayay hortay taanan gelin guddoomiye Jaamac, soo dhawow, welcome to club. Waxaa laga yaabaa aragtida baarlamaanka ka haysatay iyo saa waxu arkaysa inay ku kala duwan yihiin. Indhahayga taagtaag badan baa ka muuqda. Marka horta guddoomiye kusoo dhawow. Minikaana waa laisku burbursadaa, dulqaad badanaa lagaa rabaa. Intaa marka laga yimaado, waxaa arkaya laba xildhibaan oo isku burbursanaya sharciga xuquuqda iyo carruurta. Sideeda banaanba dad islaamaa baan nahay, waxay diinteynu fartaynu ka shaqaynaa inagu. Diinteynu waxay fartay ayaynu ka shaqaynaynaa, wixii kalena baarkin baa la gelinaya. Hadday xuquuq carruurtu leedahay, haddii xuquuqda haweenka leeyihiin, diinteena qur-aanka ahba Ilaahay inuu saddex jeer iyo afar jeerba Ilaahay nagu karaameeyey. Ilaahay baana karaameeyey. Bini aadan sheegsheegiisa waxba ma sheego. Sharcigan ayaa la hor cararin. Waxaa qabaa hadda sharci kalea noo yaalay. Saaka 9-kii baan meesha nimidnay, waxaan usoo diyaargarownay inaan sharciyada ka shaqayno. Marka ayaa la degdegi. Gudoomiye, baarlamanka in muddaa 140 xildhibaan waa dhaafi waaye. Intii kasoo hadha meelay ku maqantay lama yaqaano. Annagoo intaasoo dhan joogto aan u joognay in waraaqa naloo soo diro la idhaahdo maalin hebel baad maqantay, cadaalad maaha. Aniga shantayda kunna xalaal noqon mayso, shantayda kuna muran geli mayso, shanta kuna kalena xalaal noqon mayso. Marka cadaaladda baarlamaanka ha laga shaqeeyo. Sharciga xuquuqda carruurtana waxay diintu farayso ayaa la qaadanaya.
Cabsida, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa markii goluhu furan yahay buugga xeerosaadka inaad haysatid si qodobada loo koodgareeyo aad u akhrisid. Marka koowaad, mudane guddoomiye, qofka point of orderka qaadanaya saddex arrimood baa laga rabaa. Markii la fiiriyo qodobka 79aad, wuxuu sheegayaa qofku inuu istaagi karo toosin xeeroosaadka ah, toosin inuu qofku, maxaa la yidhaha, caddaymo bixinaayo ama toosin xog u bixinaayo. Saddexdaasi base u ah, maxaa la yidhaha, point of orderka. Mudane guddoomiye, waxaan u istaagay toosin xeeroosaadka ah. Waxaana loo qeybiyey shuruuc. Shuruucdana loo qeybiyey waxaa ka mid ah hidde sharciyeedka wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka. Mudane guddoomiye, waxaa ku lifaaqan warqaddii uu soo qoray guddoomiyaha guddiga maaliyadda oo sheegaya ujeeddu akhrintii saddexaad iyo ansixinta hindiye sharciyeedka wax ka beddelka qaybta lixaad ee iibka qaranka. Mudane guddoomiye, marka la fiiriyo qodobka 90aad faqradiisa labaad, wuxuu sheegayaa markii hindi sharciyeedku akhrinta saddexaad ka gudbo 24 saacadood ka bacdi inay xildhibaanada xaq u leeyihiin qodobkii ay rabaan inay toosiyaan inay qoraal u soo qoraan, guddoomiyaha u soo qoraan. Macnaheedu marka waxay sheegaysaa inaysan israaci karinin akhrinta saddexaad iyo ansixintu inaysan isku maalin noqon karinin. Arrintaasoo caado u noqotay golaha ayaamahan dambe. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa attentionkaaga inaan kusoo jeediyo inay arrintaan ka soo horjeedo xeersaadka. Aad iyo aad umahadsanta.
Xildhibaan, aadaa u mahadsanta. Xildhibaan Caashikoos.
Caane haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Waxaan rabaa meeshaan dhowr sharci oo hadda ka hor aan celinaya jirto ama buuq badan dhaliyey. Marka la isku qabsaday oo laga dooday waxay keentay burbalaami badanay keentay. Waxaa meeshaan lagu nabay culammada Soomaaliyeed oo waxaa la yidhi culammada Soomaaliyeed ayaa sharcigan soo akhriyey. Culammada Soomaaliyeedna markii sharciga inta aan ku qabannay oo qodobo oo shareecada Islaamka khilaafsan aan ku aragnon celini kadib, culammada shir jira ay qabteen, way duuban tahay. Waxay yidhaahdeen annaga kiina soo maray ma aha, ilaa xafiiska ra wasaaraha kiina soo maray ma aha layidhi. Cid sharci diidan male, xuquuq inay yeeshaan gabdhaha iyo dhallinyarada iyo carruurta iyo qofka weyn, qof kasta yeesho. Ilaaha sharci u dejiyey munazal oo kitaabkiisa Qur'aanka Ilaahay u dejiyey adduunyadan, asagaasaa lagu maamulaa. Annaga asaga wax khilaafsanaan diidannahay maahina ma diidanin xuquuqda gabarta, xuquuqda carruurta ma diidanin, islaamaan nahay. Dee moogtahay Ilaahaane xukun fiican oo qurux badan u dejiyey, ma aha xuquuqda ay u dejiyeen dalalka qaarkood.
Xildhibaane, waqtigeedii aa ka doodi doontaa, toosintaa u istaagtay keliya ku gaabso.
May, waxaan rabaa hadalka soo noqnoqday inaan hadafkiisa la fahmo. Shuruucda la celiyey inta badan dadkii ka doodaan nahay annaga laxla jeclada nahays waxay tahay dhaqanka diinta Islaamka in lagu dhaqmo oo diinta Islaamka la ilaaliyo oo wixii diidan diinta Islaamka ka hor imaanaan la celiyo. Intaas le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Xildhibaan Faa'iso Jeyte. Degenaanshaha la ilaaliyo, dadkii toosinta qaataan codka siinaynaa.
Guddoonka iyo golaha xildhibaanada sharafta leh iyo saxaafadda dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaanka bacdi waxaa rabaa wax yar bis inaa oo toosin ah. Horta sharciga asaga dhan waa diidna heshiiskan waay. Horta baarlamaanka maadaama hadda aa guddoomiye yeeshay oo baarlamaanka aa u mooday inay wax iska bedeleen, golaha shacabka horta waxaa leeyahay tababar ha loo furo, xeeroosaadka horta hala aqriyo, hadda koow ha laga bilaabo. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan Cadar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo guddoonka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Salaanta islaamka idinku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo sharciga xadgudubka iyo sharciga carruurta iyo maxay ahayd sharciga qoyska. Wuxuu hoos yimaadaa guddiga xaquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada oo guddigeenna ah. Culimmadana wuu soo maray, qareenka guud ee dalkana wuu soo maray, wasaaradda cadaaladda wuu soo maray, xafiiska ra'iisul wasaaraha wuu soo maray. Culimmadana waqti badan ayaa tashi laga geliyey. Waxaan leeyahay sharciga marka la keenay yaa la horboodine, marka hore ha la soo aqriyo, ha la soo dhex galo. Marka la dhex galo kabacdi wixii qaldan iyo ha loo sheego. Annaga dad islaamaa nahay, wax dastuurka iyo sharciga islaamka ee ogoleen kuma soo darin. Guddigana waqti badan ayuu soo geliyey, uu ka soo shaqeeyey oo juhdi soo geliyey. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh, shuruucdaasayti waa loo baahan yahay, dalka iyo dadka u baahan, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta dhibaataysan ee tabaaleysanaa u baahan, fiiro gaar ahaaneed inaa u yeelatiin. Yaa layska soo boodin, waa idin baryaa, biliis. Mahadsanidin.
Waa u mahadsantahay xildhibaane. Soo dhowow Doctor Maxamed. Waa qoroya, waa qoroya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan guddoomiye, khiyaarta xildhibaanada, waxaad moodaa xamaas baa idin yar galo, xoogaa baashu yar kulaatay. Hal qodobaan rabaa aniga inaan yar tilmaamo. Shuruucdan la keenay ee tirada badan horta shaqay sheegaysaa, shaqaha loo diyaar garoobo, waxba yaan laga cabsanin. Mid walba mar baa laga shaqayn doonaa, laakiin meesha aan rabo waxay tahay xeerar la keenay oon weli la akhrinin in ma cabsi laga muujiyo oo ay dadku xasaasiyad ku kacdo ma wanaagsana. Kalsoonida aan isku qabno waa inay buuxdo. Golaha 275 xildhibaan baa ku jira.
Inta joogtay inta maqan waa hawl kale, wixii xun iyo wixiisan waa kala garanayaan. Marka in dadkii laga dhiga dad aan waxba noqon karin oo la cabsiiyo oo la didiyo marka horeba munaasibo ma aha, laakiin inta lasoo akhriyo xeerarka ha la kala findhiciliyo, wixii xuna ku jirana ha laga saaro, wixii hagsanna ha la meel mariyo, waana shaqada aan leenahay. Laakiin yaa la keenin iyo maxaa loo keenay iyo beriyaa la celiyey iyo in dadka la didiyo oo la cabsiiyo oo laga dhigo dad aan waxba qaban karin, waxna aan kala meehaahi karin, nama qabato. Horta xeerka khuseeya gabdhaha iyo qoyska iyo waxaas waa sax, hadda ka hor khalad baa dhacay, waa la celiyey, laanno kii lasoo tifatiray mid aan ahayn say ku dhacdayba ayaa la keenay. Kadib guddiga shaqo badan buu geliyey runtii, culummadaa lagala tashaday, talooyin badan baa la geliyey, wakhti aad u dheer bay qaadatay oo dad baa ku soo tacab iyo tiir beelay. Qof aan waxba ka ogayn waxaasoo dhan iska soo istaagay inuu yidhaahdo maxaa loo keenay, ma qabato, guddigana ma qabanto, baarlamaankana ma qabato. Marka waxaan qabaa nooc kastoo uu yahay xeerka la keeno, dad aqoon u leh oo wax ka qaban karaa jira, ha la soo akhriyo hana la kala meehaaho. Waxaan filayaa guddoonka in hadda kadib fursad loo siin doono xildhibaanada. Sida dabiiciga ah la yaqaano waxay tahay xildhibaanka aqoontiisa nooc kastoy tahay, shuruucda iyo xeerarka la keenayo takhasusaad aad u kala foga weeye, wayna adag tahay xildhibaanka inuu waxaasoo dhan aqoon u yeesho. Waxaa loogu talagalay ama guddiyada ha noqoto ama xildhibaanka ha noqdee dad la taliyaala oo qaybaha kala duwan ee nolosha aqoon u leh in sharciyada markii la siiyo ay u soo akhriyaan oo ay talo ka soo siiyaan, oo talo qoran oo lasoo tafatiray oo dad aqoon-yahana ay soo diyaariyeen xildhibaanka markuu meeshan imanaya inuu ka akhriyo. Ee ma aha intuu iska soo istaago wixii isaga maskaxdiisa ku jiray iyo qof uu rabo inuu ataagi iyo wasaaradda uu duurxulaayo iyo waxaas inuu meesha ka sheega maha. Waxa la rabo waxay tahay wax cilmi baaris ku salaysan oo dad khubaraa lala soo tashaday oo la soo diyaariyey oo culuum kala duwan ku salfadhida in lasoo bandhigaa loogu talagalay. Guddoonkana waxaan filayaa inay howlahaas iyada ah noo fududayn doonaan kadib markay xafiisanada helaan. Horta waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aadaa umahadsantihiin. Waqtigii salaadaa la gaaray, xildhibaan Ilyaas iyo xildhibaan Maxamed Cabduqaadir aan ku bilaabi doonaa markaan soo noqonno. Nuskaa saaca waqti haysatiin saddex xeer hoosaadka qaba. Aadaan u mahadsantihiin, soo dhowaada.